Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta halkan si toosa uga daawataan. Barnaamijka waxaa iigu martiya Doctor Khadar Ismaaciil Xasan. Mowduucaanu kaga hadli doonaana waxa weeye xanuunka muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo miidiyuhuba ay sida weyn u faalleynayeen, xanuunkaasi oo ah xanuunka loo yaqaano coronavirus oo ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha. Bal xanuunkan waxa keena, waxa uu isagu yahay, sida looga hortago, sida loo xakameeyo, sida layskaga ilaaliyo, waxaasoo dhan ayaynu faalayn doonaa oo aynu falanqeyn doonaa inta uu barnaamij ku socdo. Doctor Khadar, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Axmed, waad mahadsantihiin adninka iyo telefishinka Saab TV. Waan iga mahadnaqayaa inaad igu marti qaadeen barnaamijkan.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadar. Waxaan ka warhaynaa in xanuunkan corona la yidhaahdo uu aada iyo aad adduunkii imika uu dadku ay aada uga warwarsan yihiin, meelo fara badan oo adduunyada ka mid a in la shaaciyey kiisasuu gaadhay, dad kale ay ka shakisan yihiin. Adiguna muddo 10 sanadooda baad ku nooleed wadanka Shiinaha, halkaasoo aad shahaadadii bachelorta ama qeybta koowaad ee caafimaadka cudurada guud aad kusoo dhigatay iyo takhasuska cudurada caruurta oo aad halkaa kusoo baratay. Bal horta ugu horeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waa maxay xanuunkan corona laftiisu, waxa uu yahay, haddaad faahfaahin naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xanuunkan dhowaan dalweynaha Shiinaha ka dilaacay, gaar ahaan magaalada Wuhan ha ugu sii khatarsanaatee. Coronavirus waxa weeyaan virus iskaga gudba xayawaanka iyo bini aadamka. Coronavirus marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa virusyo fara badan. Tusaale ahaan waa 20 family of virus weeyaan, large group of virus baa la yidhahdaa, waa family dhan oo virusyo ah. Noocan hadda marka laga tago, noocyo kale oo adduunka soo maray baa jira, sida 2002dii oo isla coronaviruska nooc ka mid oo SARS la yidhaahdo ka dhacay isaga laftarkiisu China, iyo MERS mid la yidhaahdo isaguna Sacuudi Arabia 2012kii ka dilaacay. Marka coronavirus guud ahaan waxa weeyaan nooc ka mid a virusyada familiga virusyada ah oo intuu xayawaanka kasoo gudbo bini aadamka u gudba.
Markaa wax xanuun laga qaado xayawaanka laga qaado.
Inta badan ha.
Waay, bal haddaad ka waranto sidii uu ku bilaabmay, adigu wixii aad kala socotay muddadii uu xanuunkani bilaabmay, sidii uu ku bilaabmay xanuunkani ee uu uga bilaabmay magaalada Wuhan oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta noocan cusub ee coronaviruska, coronavirus waa magacay guud ahaan wadaagaan. Saan kuu sheegay, waa large group of viruses oo 20 iyo wax ka badanba noqon kara. Laakiin noocan cusub oo markii hore intaan la baranin maalinba, maad ogtahay hadda weli waxaa la sameynaya tadawur, waa hawshiisi baa lagu jiraa. Noocan cusub markii hore waxaa loo bixiyey Wuhan coronavirus. Muddo kadib haddana waxaa dhacday in laga bedelo oo la yidhaahdo novel coronavirus. Novel waa new brand oo kale, nooc cusub oo coronaviruskii hadda soo kordhay, maadaama uu khatar yeeshay oo dad badan dilay, oo novel coronavirus. Haddana hay-adda caafimaadka adduunka WHO, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaheeda ninka la yidhahdo Doctor Tedros oo asalkiisa Ethiopiana, waxa uu sheegay reportkii u dambeeyey in noocan viruska loogu magac dari doono COVID-19. COVID-19 oo COVID oo ka taagan coronavirus disease iyo 19 oo ah 2019 December, maadaama xanuunkan waa sanadku xanuunku bilaabmay. Marka xanuunkan magaciisa cusub ee hadda loo yaqaano waxa weeyaan COVID-19, waa saas weeye.
Waa hagaag, Khadarow. Waxaynu weli kusii guda jirnaa un sidii uu uga bilaabmay waddankaa Shiinaha. Dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin ay tahay in dad, maadaama dadka Chinesku ay marka si loo eego wax kastoo dhaqaaqayaba ay cunayaan, oo ay ka mid yihiin fiidmeerta bahasha la idhaayo kale, masaska, jiirka, xayawaanadaasoo dhan ay cunayaan, inay ku sababtay xanuunkan coronavirus. Horta arrinkaa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax weeye. Wax horta waxaan xanuunkan waxaa loo asalkiisa marka hore fitmeertu ka yimaada, waa run. Sida inta badan ay warqaday badnaa scientific ay sheegayaan, asalka xanuunkan wuxuu ka yimaadaa fidmeerta. Laakiin lama baaritaano la sameeyey kabacdi, baaritaanada lagu guda jiro iyo kuwa hadda soo baxay oo dambeba, lama odhan karo xanuunkan wuxuu toos Dadka Chinesku u cuneen fidmeer, sidii markii hore xanuunku soo shaabaxay ay dadku isla dhex marayeen. Fidmeerta asalkeedu wuu ka iman karaa, laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo intermediate, oo tusaale ahaan inta fidmeertii ay usoo gudbisa xayawaan kale, xayawaankii kale markaa oo qofkii uu qof cuni karo oo saasoo kale ula falgeli karo.
Marka maaha in fiidmeertii
Fiidmeerti qasab maaha inuu qofkii fiidmeerti toos u cunay. Waxaa laga yaabaa in ay fiidmeerti usoo gudbisay xayawaan, deedna xayawaankiina uu usii gudbiyey bini aadamkii, saasoo kale, oo wax dhexda ku jiro, intermediate oo kale uu jiro. Marka tusaale ahaan oo kale, imika xanuunkan maalmihii hore o dhan waa lagu dawaqsanaa, lama ogeyn sababta keentay. Asalkiisa inkastoo la yidhi fiidmeer baa laga helay, marka loo eego kuwii hore, SARS-kii iyo kuwii aan soo sheegay iyo MERS-kii iyo kuwii xanuunadii hore ee dhacay, laakiin hadda waxaa la ogaaday in xanuunkan wax sida musacagalayda oo kale, xayawaan sida musacagalayd oo kale oo Chineseskuna ay cunaan oo la yidhaahdo pangolin oo kale, pangolin waa sida musacagalaydii oo kale, inay xayawaankaas ayaa imika looga shaki qabaa, loo badinaya inuu xanuunka keentay.
Inuu xanuunka
Xayawaankaana way isticmaalaan oo waxay yidhaahdaan tusaale ahaan cunitaankiisu wuxuu wanaagsan yahay skinka biniaadanka iyo waxyaabahaas oo kale.
Waa hagaag. Marka astaamaha xanuunkan coronavirus lagu yaqaano maxaa ka mid ah?
Astaamuhu waa astaamaha durayga oo kale. Haddaad hargebka aragtay, waxa weeyaan waa hargebka oo kale. Tusaale ahaan waa xumad, inkastoo xumaddu ay ka heer sarreysay xumaddii hargebka oo kale, waa xumad sare. Maxaan ku rahdaa, runny noses waxay dhahdaan, oo inuu sanka oo kale uu magaranaysaayey duuf oo kale, qufac, hindhiso, waxay astaamihii. Waxay uga sii gudbi kartaa marka inuu qofkii dadka qaar inay ku keento off, oo markaa casekaasi uu noqdo complicated oo xaaladiisu yara adkaato qofkaas oo kale. Marmarka qaar waxay gaadhaaba inay noqoto waxa la yidhaahdo ARDS oo kale, oo sanbabadii isaga laftirkiisa dhibaato weyn soo gaadho, oo ama septic wax la yidhaahdo oo jidhkoo dhan uu ku faafo, renal failure oo kale oo keliyihii oo fadhiista, waxyaaba noocaasi keeni karta.
Marka kuwaas imika waa astaamaha guud ee lagu garan karayo qofkii inuu xanuunka coronavirus uu jirkiisa ku jiro oo intaanu dhakhtar u tegin oo kale. Marka uu goob caafimaad oo kale tago, qofkii shaybaadh noocee baa lagu ogaanaya in lagu sii xaqiijin karaya in qofkani uu xanuunkii qabo?
Waa su-aal aada u fiican, Axmedow. Waxa weeye horta xanuunku qofka markuu ku dhaco muddo aan la ogaanin, tusaale ahaan xanuunka waxyaabaha imika keenay inuu aada iskugu gudbabaabay waxyaabaha ka koogaabay ka mid tahay. Markuu qofka xanuunkii asiibo, qofkii patientka ahaa isla markiiba lama ogaan karo, astaamihii xanuunka ma soo muujinayo. Patientka waa normal, sidii dadkii caadiga ahaa buu u nool yahay. Marka muddo ka bacdi, ilaa maalmihii hore waxay sheegeen, aniga hadda kuu sheegay, xanuunka ilaa hadda lagama gaadhin, lama dhammaystirin, macnaha researchyadii iyo baxthiyadii ku socday, weli trialaa socda. Laakiin markii hore waxay soo dhejiyeen in 14 cisho qofku xanuunka uu 14 cisho iyo wixii ka yar, tusaale ahaan 5 cisho, 4 cisho, 8 cisho, 10 cisho, 14 cisho ugu badnaan inuu qofku kusoo muujinayo astaamihii xanuunka. 14 cisho ka bacdi inuu astaamihii xanuunka kusoo muujiyo. Laakiin iminka waxaabay sheegaanba ilaa 28 cisho oo intaa dhebelkeeda inuu qofku haysan karo xanuunkii, uu jirkiisa ku jiri karo, laakiin aanu astaamihii soo muujin karin.
Ilaa 28 cisho.
28, ilaa 28 cisho. Marka haddii qofku xanuunka soo muujiyo oo astaamihii xanuunka sidii symptomskan hadda soo sheegaynay ee xumad fara badan iyo qufac iyo waxyaabahaasoo kale uu soo muujiyo, uu ku nool yahayna areada sensitive-ka ah sida China oo kale, ama uu ka yimaado khaasatan gobolka uu xanuunka ka dilaacay oo Wuhan oo kale, markaa shaki baa imanaya oo qofkii waa in uu dhakhtar la xidhiidhaa, loo sameeya testiyo nooc gaara oo qofka inta laga qaado maxay saybaadho, swab wax la yidhahdo laga qaadee dheecaano, deedna waxaa la geenayaa labka, PCR test wax la yidhahda loo sameeyo, taasaa lagu ogaan karaa viruskii.
Ka hortag ma leeyahay xanuunkan coronavirus, oo dadku ma wax laga hortegi kara ma yahay?
Ka hortag waxay ku xidhan tahay un sida qofku iskaga ilaaliyo. Tusaale ahaan areada hadda aan kuu sheegay ee sensitive-ka ah, horta wax daawo oo ka hortag ah ama immune ah oo qofka tallaalo u qaadan karaa ma jirto ilaa hadda, nasiib daro. Laakiin waxaa la sameyn karaa un dee inuu qofku maaskii xidho, si aad arkayseen TV-yada ka daawatay, maaskii inuu xidho, Inuu, magaranaysaa, ka fogaado areada overpopulatorka ee dadku iskugu yimaadaan, inuu, magaranaysaa, mar walba gacmihiisa dhaqo, oo marka weliba bulshadana Soomaalida waa dad gacanta iska salaanta inta badan, oo markaad gacantii qofka ka salaanta, haddii aad sankaagii taabsiiso ama afkii ama indhihii aad taabsiiso, waxa laga yaabaa si sahlan inuu viruskii uu sidaa ku fido. Laakiin wax ka hortagoo dawo ah oo ilaa hadda jiraan
ilaa imika la xaqiijiyey ma jiraan. Ilaa intii muddadii xanuunkan imika adduunyada ay dad dowladda Chinesku ku shaacisay in wadankeeda uu ka dilaacay, ma jiraan dad ka bogsaday? Haddii se laga bogsado, sidee looga bogsadaa? Daaweyniyo inuu leeyahay wax lagula tacaalo oo kale?
Waa su-aal aada u fiican, Axmedow. Ha, way jiraan dad badan oo xanuunka ka kacay. Hadda maanta update-kii ugu dambeeyey aan halkan ku hayo, dad lagu qiyaasay ilaa 14,000 oo qof iyo 14,511 qof ayaa noqday dadkii recoveryga xanuunka ka kacay.
Kasoo kabtay.
Kasoo kabtay. Marka xanuunka daawo khaasa oo ilaa hadda laisku wada raacsan yahay oo qofku la siinaya ma jirto, laakiin waxa loo aaneynaya xanuunkan qofka tusaale ahaan uu ku dhaco, dadka uu dhaawac ama dhibaatada badan usii geysanaya ama aan ka kicin ama xanuunku severe uu sii noqonayayo khatar Kasii daraya waxa weeyaan dadka agekoodu 60-ga ka weyn yahay.
Kasii daraya. Waa 60 jir iyo wixii ka weyn.
Ha. Sidaad ogtahay dee bini aadamku Ilaahay wuxuu inoo sameeyey difaac jirka ah oo aanu iskaga difaacno xanuunada. Marka waxaa inta badan dadka ka kacay dawo khaasoon la siiyey ma jirto, laakiin waxaa loo badinayaa inuu difaaca jirkoodu la dagaalamo muddada uu jirka virusku ku jiray. Laakiin dadka xanuunada hore qabay sida cardio diseases, wadna xanuunka iyo dhibaatooyin kale, dadka sigaarka caba iyaga laftarkoodu iyo dadka agekoodu 60-ka ka weeyay, dad iyaga noocaasiya waxaa
Marka dadkaas waa dadkii uu habdhiska difaaca jirhku uu liitay weeyaan, ma la odhan karaa?
Saasaa la odhan. Dadyagaas waa dadka markooda hore dadka xanuun hore sii jiray iyo dad magaranaysa da-doodu weynaatay. Qasab markuu qofku da-diisu weyna difaaciisana hoos uu dhacaya. Dadyoga noocaasiya ayaa la sheegaa dadka u dhintay badankoodu inay dad noocaasa yihiin.
Waay. Marka daaweyntiisoo kale wax rasmiyo imika?
Daaweynta, Axmed, waanay kuu sheegay, xanuunkan weli waxaa dadaal baa lagu jiraa. Dowladda Chinaha iyo WHO da iyo adduunka oo dhan waxay ku jiraan dadaal xanuunkan sidii loogu heli lahaa dawo saxa. Ilaa hadda wax dawo ah oo xanuunkan saxa oo laysla qaatay ma jiro, laakiin waxaa jira tusaale ahaan wadanka Maraykanka oo kale hal case patient uu ku dhacay xanuunku oo maalintii 11aad uu hayay xanuunku, isagoo xaaladiisu halis ay ku jirto la siiyey dawo noocan loo yaqaano maxaan ku rahdaa, remdesivir oo kale, waa antiviral drug. Dawadaasi macnaha waxay samaysay baa layidhi waa dawadii loo isticmaalayay Ebola virus ee ka dilaacay Sierra Leone iyo West Africa, Wadamada galbeedka Africa.
West Africa, wadamada galbeedka.
Waa dawadii berigaas loo isticmaalay. Marka patientka Amerikaanka ama Maraykanka, ninka Maraykanka maalintii 11aad markii la siiyey, wax dhowr cisho kabacdi xaaladiisu way kasoo reysay, waanu ka kacay xanuunkii. Marka dalka China ah weli ma isticmaalin. Waxaa socda dadaal dad fara badan, trials waxay idhaahdaan oo baaritaan ay dad fara badan soo urureen dawadii bal la eegayo iyo waxtarkeeda, laakiin ilaa hadda si saxa laysku
Dawo rasmi ma jirto. Markaa doctor, imika markaad leedahay 14,500 oo qof baa kasoo kabtay xanuunka, ma waxaad ujeedaa way ka wada bogsadeen oo way ka wada caafimaadeen xanuunkii, mise weli viruskii jirhkoogii ku jiraa ee way caafimaadkooga kalunbaa soo hagaagaya?
Maya, Axmed, waxaa jirta Ilaahay sidaan kuu sheegay difaac buu jirhkeenanu sameeyey bini aadamka. Marka tusaale ahaan oo kale markuu imika duray kugu dhaco, intaa xanuunka astaamihiisa aad soo muujinayso, dufacay iyo duray, ma garanaysaa, hindhisada iyo waxyaabahaas oo dhan, waa intuu jirku dagaalka kula jiro xanuunkii. Marka jirku wuxuu samaysanayaa antibodiyo ka difaaca viruska cusub ee soo galay. Macnaha virus kasta oo jirka soo gala, virus kasta oo jirka soo gala waa in loo sameeya askartii la dagaalamida, askartii dagaalka kula jirta waa in loo sameeya. Marka virusna virus difaaca jirkan kuu sheegay antibodiyaasha ah, Tusaale ahaan ka hadda coronaviruska oo kale ama kii SARS-kii oo kale, qofkii difaaciisa, tusaale ahaan qofku SARS hore ugu dhacay, SARS-ku waa xanuunkan kuu sheegay ee labadii kun China ka dilaacay isla 2002-dii.
China ka dilaacay.
Qofku SARS ku dhacay waagaas ee ka kacay, difaacii SARS-ka already wuu samaystay. Mar labaad lagama yaabo inuu jirkiisii kusoo noqdo, tusaale ahaan oo kale. Laakiin qofkan hadda typekan cusub uu ku dhacay ee COVID-19 ka la yidhaahdo, mudday qaadanaysaa inuu samaysto. Incubation period baa la muddada uu qaadanayo qofku inuu difaaci jirka uu ugu diyaargaroobo, ku samaysto oo ku dili lahaa cadowgan cusub ee jirka soo galay. Marka muddadaasu qofku ama ku bixi kara oo xanuunka meel halisa ku sii gaari kara ama qofku ma garanaysaa. Marka dadkan aan kuu sheegay 14,000 kuna ka kacay, inkastoo iyaduna ay tirada dadka uu ku dhacay xanuunku maanta update-ka ugu dambeysay wasaaradda, maxaan ku rahda, Ministry of Health oo Chinaha ay qorayso, Wasaaradda caafimaadka Chinuhu ay qorayso, waxa weeyaan 75,000 oo qof.
Caafimaadka Shiinaha.
Tiradu weli waa sii kordhaysa. Marka loo eego ratekaas dadka ka kacay, still waxa weeye waa number fiican. Dadku xanuunku asiibay oo dhintayna waa numberka aada uga yar.
Markaa 75,000-kaa kun waa intii looga shakiyey, intii uu xanuunku ku dhacay, intii
75,000-ka kun may, waa dadka suspectedka ama aha, waa dadka confirmed caseska, waxa caseska la xaqiijiyey.
Xaqiijiyey.
Ha, ilaa hadda la ogyahay.
Waa hagaag. Haddii bal imika dadkii de waa tanoo aad bay u hadalhayaan coronavirus, coronavirus, qof kastoo qof caawatan leeyahay war waxaan aad la qufacday ma corona? Marka sidee dadku ay uga hortegi karayaan? Waxaan ka warhaynaa in imika madaarka Hargeysa dadku markay soo degayaan dad la dhigay ka jeegareeyo qofku inuu xanuunkaas leeyaho kale. Meelo fara badan maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland tallaabooyin noocaasayna iyaguna qaadeen. Marka waa maxay sida looga hortegi karayo, qofku iskaga ilaalin karayo ama bulshada eed usoo jeedinaysaa?
Waa su-aal fiican, Axmedow. Horta waxa weeye ilaa hadda inta la og yahay xanuunkan wuxuu ku badan yahay China. Dadkeenana macnaha waxaa keenay inay aad dhegta ugu taagan waxa weeye markii hore xidhiirka China. Tusaale ahaan xanuunkan aan sheegay SARS-oo kale 2002-dii uu ka dilaacay isla China. Sidan iminka loo hadal hayo loogama hadal haynin waagaas wadankeena. Maxaa waxa keenay? Waxa weeyaan dad fara badan oo China inaga tegay intii ka dambeysay 2005-tii, lixdii intii ka dambeysay ilaa hadda, ama ganacsi ha u tagaan ama arday fara badan oo xagga waxbarasho u tagtay ha noqdaan. Sidaa daraaddeed bay dadkeena ama Chinese fara badan oo investors oo wadanka yimi oo doonaya inay maal gashadaan ha noqdaan. Marka sidaa daraaddeed ayay dadkii markaa u dheg taagayaan, maadaama cilaaqaadka China uu soo fiicnaanayo, dad fara badan xagga ay naga jiraan, qaarna xaggan yimaadeen Chinese. Sidaasaa keentay xanuunka kama mushkilad badna xanuunadii hore, iyagaaba ka khatar badnaa marka la sheegayo dadkay laayeen marka laysku compare garayo, inkastoo aan xanuunkan weli soo afjarmin oo dee weli socdo, laakiin haddana sida ay sheegeen hay'adda caafimaadka adduunka iyo marka loo compare garayo labadii xanuuna kale iyaguna la groupka ah ee coronaviruska ahaa, SARS-ka iyo MERS-ka, xanuunkan isagaaba ka dhimasho yar. Laakiin ilaa haddana 25 wadan oo caalamka buu gudbay, khaasatan wadamada Asia ee China dhabarka ku haya, kuwa ugu dhadhow, hadday noqoto Thailand, hadday noqoto Japan, hadday noqoto wadamada Malaysia, wadanka Malaysia oo kale, Yurub meelaha qaar, Maraykanka wuu gudbay. Afrika ilaa hadda wax la xaqiijiyey oo cases ma jiraan, inkastoo laleeyahay hal case oo Egypt, wadankan Masar, ayaa hal case la xaqiijiyey. Marka weli khatartiisii Ilaahay nama soo gaarsiiye, laakiin wax gaara oo xanuunkan looga baqdo cabsi oo ummadda ma garanaysaa loo sheego oo gaara ma jirto. Laakiin waxa weeyaan dee xanuunadaa dilaaci jiray ee dee marka dambena xal laga gaari jiray ayuu qayb.
Waxaan ka warhaynaa, Doctor Khadarow, in hooyada uurka lehi ay ka mid tahay dadka difaaca habdhiska difaaca jirkoogu daciifka yahay oo kale. Marka haddii xanuunkan coronavirus oo kale uu ku dhaco hooyo uur leh, ma usii gudbin karaa oo ma usii gudbin kartaa hooyadu ilmihii ay uurka ku siday uur jiifka ahaa?
Sax, waa su-aal aada u fiican. Jawaabtu waxa weeyaan ilaa hadda inta la og yahay sagaal patient oo haween ah oo uur leh oo xanuunkan ku dhacay ayaa markii ay caruurta ilmihii ay dhaleen aan u gudbinin ilaa hadda baaritaanada la ogyahay, ilaa sagaal patient oo haweena inta la tijaabiyey xanuunkan aan u gudbin ilmihii yaraa. Marka taas macnaheedu waxa weeye ilmuhu intii uu ku jira uurka hooyada ee xanuunkii hooyadii markuu asiibay patientkii, Markiiba waxaa la sameeyey baaritaano hooyadu iyadoo ku jirta last trimesterkii, intii ugu dambeysay ee ay foosheeda ku dhowdahay foosha, ayaa waxaa la eegay dheecano laga soo qaaday hooyadii uurka lahayd. Waa la tijaabiyey inuu ilmihii u gudbay, umuu gudbin. Markii ilmihii soo dhashay, cord blood waxa la yidhaahdo, xudunta xundhurta ayaa laga qaaday isagana dhiigag, si waa la tijaabiyey. Waxaa la ogaaday inaanu u gudbin. Ilmaha laftarkiisa haddana candhuuf laga qaaday, waxaa la ogaaday inaanu u gudbin. Taas macnaheedu waxa weeyaan hooyada uurka le, saaad sheegtay, way ka daciifsantahay xagga immunityga ama difaaca jirka, dadka kale way ka nugushahay. Laakiin sidoo kale, Axmedo, waxaa la ogaaday cajiiba ilaa iminka la ogaaday in markii la baadhay hooyadaasi intii lagu guda jiray hawshaas in ay difaaceedu uu kaba sii sarreeyeyba. Inkastoo aanay trial weyn oo saxa oo la sameeyey aanay ahayn oo sagaal patient aan dee wax lagu tusaale qaadan kara aanay ahayn, haddana waxaa la ogaaday inaanay hooyadu u gudbin karin ilmaha.
Waa hagaag. Intaynaan u gelin guntii iyo gebagabadii barnaamijka oo aynaan soo xidhin, waxaan igu maqaalaa ina 10 sannadood aad ku nooleed wadanka Shiinaha ood halkaa wax ku baranaysay. Bal haddii aad isbarbar dhigto caadooyinka dadka Soomaalida ah iyo Chinesku ay ku kala duwan yihiin markay noqoto dhanka caafimaadka oo kale, sidii aan markii ugu horreysay su-aashii ugu horreysay ku weydiiyey waxay ahayd in dadkaasi ay wax kasta oo dhaqaaqayaba ay cunayaan oo aanay waxba waaba yeelayn oo ay tahay waxyaabaha xanuunada ugu wacan oo kale. Bal dhaqamada la yaab kale wadanka China, Shiinaha oo kale aad ka aragtay, ama markay noqoto dhinaca caafimaadkana aad adigu caafimaadka kasoo baratay oo kale.
Waa su-aal aada u fiican, Axmedow. Chinesku horta dee waxa la yidhahda waa dadka adduunka u badan tira ahaan. Dabeecad ahaan waa dad dhaqan leh oo runtii aan la mid ahayn dadka tusaale ahaan westernka oo kale.
Reer galbeedka.
Waa dad- Waa reer galbeedka. Waa dad urursan oo xishood badan, aadna u dadaal badan. Soomaalidana waxay iska shabahaan waxa weeye waalidka. Tusaale ahaan dadka waxay naqaanaa reer galbeedka oo kale markuu waalidku gaboobay in loo qaado meelo lagu xanaaneeyo.
Guryo lagu xanaaneeyo, lagu hayo.
Ha. Ama inanku ama inantu ay markaa ka dhaqaaqdo. Laakiin dadka Chinesku way ka duwan taasoo markay guursadaan way waalidkood way la soo wareegaan, iyagaa mas-uuliyadooda iyo magarasa nafaqeyntooda, Daryeelkooda oo dhan iyagaa markaa gacanta ku qabta.
daryeelkooda oo dhan.
Meelo badan oo aynu iska shabahna way jiraan, laakiin waxyaabaha intaan ka xasuusto waa meelahaas.
Marka waxa xanuunkan coronavirus laftiisa sii kordhiyey faafistiisa ee dowladda Chineska iyo hay-adaha caafimaadka adduunku ay uga cabsi qabeen waxaa ka mid ahaa in sanadka cusub ee dadka Chinesku ay leeyihiin, maadaamay isku safrayaan wakhtigaas oo kale, inuu xanuunkuna fidi karayo oo uu meelo fara badan oo ma gobollo kale oo dalka Shiinaha iyo adduunkaba uu gaadhsiin karo. Marka sanadkaa cusub ay leeyihiin oo kale iyo bal siduu ugu faafi karay xanuunka oo kale.
Waa su-aal aada u fiican, Axmedow. Xanuunkan markii ugu horreysay siduu ku bilaabmo waa sax. Sababaha fidin karaa horta haddaan ku horeeyo sababaha fidin kara waa run. Dadka Chineska saan sheegay waa dadka dee waa dad aada u tiro badan oo tiradu waa dadka adduunka ugu tirada badan baa la sheegaa. Waana dad wadaagaya dee transportationkii iyo maxaan ku rahdaayey waxyaabihii kale kala duwanaayay meelihii dadku iskugu imanayeen. Waa dad maagaranaysa si sahlan xanuunadan, tusaalehaan xanuunkan oo kalena waa xanuunada nooca loo yaqaan airborne diseaseske, sida sahlan qofku hawada uu qofka kale ugu qaadsiin karo. Taasa markaa waxyaabaha keentay: kow, dadka oo fara badan; laba, iyadoo oo runtii xilli xasaasiya si aad sheegtay oo xilliyadii fasaxa ah uu kusoo beegmay xanuunku, deedna dad fara badan oo reer Wuhan ama Wuhan ka shaqayn jiray meesha uu xanuunku ka bilaabmay inay mar sida Chinesku dhaqanka u leeyihiin waxa weeye marka xilliga New Yearkooda la gaadho way baxaan oo waxay tagaan gobolka asalkii ka soo jeedeen, halkaasay farxadda iyo kula soo qaataan family-gooda.
Nin waliba tuuladiisiibuu ku noqonaya.
Nin walba tuuladiisuba ku noqda. Marka dad badan oo markuu xanuunku jiray, xanuunku in badan buu wadanka, sidaad maqasheenba, mudduu wadanka ku dhex wareegayay, oo nin dhakhtar oo ophthalmologyga bartay, cilmiga indhaha, ayaa markii ugu horreysay alarm bixiyey oo yidhi waxbaa jira, xanuun baa jira, oo message iyo dhakhtarro kale la wadaagay. Isla ninkii maxaan ku rahday waxa wara markiiba u tegey booliska Wuhan oo wara.
U digay, ku yidhi macnaha ha bixinin, jooji waxyaabaha Propagandada wado.
Jooji propagandada wado.
Muddo kadibna xanuunka uu soo shaacbaxay December 15-keeda, 20-keeda meelahaas uu xanuunka aad u magaranaysaa dowladda China ay ku dhawaaqday in xanuunkaasi jiro.
Markaa daktarka laftiisiina
Daktarka laftarkiisina isaguna wuu asiibay xanuunkii oo wuu dhintayba. Dad badan oo Chinese oo meelaha ay Chinese wax isku weydaarsadaan Weiboga, sida Facebookyada oo kale, baa Weibo la yidhaahdo isticmaalaan, bay message cadho badan ay ka muujinayeen in dhakhtarkaasi la dayacay messagekiisa uu diray. Marka waxyaabaha fidiya hadday kusoo noqono waxay ahayd
Isku socod, samarka.
qayb isku socodkaasi qayb uu ka noqon kara iyo dadkoo badan iyo xanuunka oo dee xanuun si sahlan ku fidi karo, airborne disease oo waxyaabaha hawada laysku qaadsiiya.
Waa hagaag. Doctor Khadar Ismaaciil Xasan, intaynaan u gelin guntii iyo gebagabadii, maxaad talo usoo jeedinaysaa, talo guud aad barnaamijka kusoo afmeeraysaa, haddii aan wax ka tagnayna aad ku biirinaysaa?
Waa mahadsantahay, Axmed. Talo waxaan usoo jeedin lahaa horta, inkasta oo aanu xanuunkan Ilaahay nooma keeno, Dadaalo fara badan baa lagu jiraa caalamka, khaasatan wadanka xanuunku ka dilaacay.
Amiin.
Markaad eegto caalamka intuu xanuunku gaadhayna, tiradoodu aad ba u yartahay. 25 wadan buu gaadhay. Haddii 25-kaa wadan dadka uu ku dhacay xanuunku lasku nambarkooda laisku geeyo, waxaa ka badan hal gobol oo China ah intuu xanuunku hayo. Tusaale ahaan, gobolada uu ugu badan yahay oo gobolkii Wuhan marka laga soo tago, gobollo kale ayuu iyaguna ku faafay oo imika raydka xanuunku kor u soo kacay. Marka haddaad Wuhan waa meesha ugu badan oo run ahaantii marka caalamka oo dhan loo eegayo Wuhan, dee Wuhan waa meeshu ka bilaabmay oo xanuunku ugu badan yahay. Laakiin markaad eegto gobolada kale ama adduunka kale, tusaale ahaan wadamada kale xanuunku wuu gaadhay baa la yidhaha, laakiin wadamada qaar baa hal case, laba case, 10 case, sideed case. Marka wax saas loo xusi karo oo magaranaysaa saa uguma faafin. Caalamkuna kahortagii uu sameeyey. Somaliland haddaynu soo noqono, wasaaradda caafimaadka Somaliland waa tii qalabkii waa tii la geeyey airportada iyo meelaha wadanka laga soo galo. Dadaal badan bay xukuumaddu ugu jirtaa sidii ay xanuunka layskaga jiri lahaa. Dad fara badan oo magaranaysa Soomaali ah oo ama Somaliland ha noqdaan ama Soomaaliyaba ha noqdaan oo airportkeena iyagu laftirkooda intay soo maraan muddo Hargeysa iskaga sii yaran nagaan karo oo iska baxa oo arday oo ganacsataba way jiri karaan. Laakiin ka hortagii iyo sidii looga sii gaashaantay runtii waa tallaabo aada u fiican. Halkaasumaan odhan lahaa laga sii wado, insha Allahu, Ilaahayna inooma keeno.
Doctor Khadar Ismaaciil Xasan, aada iyo aad baad mahadsan.
Aada iyo aad baa mahadsantay, Axmed Adan.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii caafimaadka ee Saab TV. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah. Waxaa qeybta farsamada aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Injineer Cabdirashiid Khadar. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh.